Waa xanaaqay, ilaa xanaaqo iga dega cunug waa garaac haddaa dhahday, waxaa laga yaabaa jariimo weyn, dambi weyn inaad ka qaad. Maxaa cunug yar saqiir waaye, saqiir asagoo haddaan dhibkaas haddaa usii geysatid.
Markuu wax halleeya ha canaanto, laakiin canaanta ha u tartiibiyo. Yuusan dilin, yuusan dhaawicin, yuusan garaafaynin, yuusan sabab u noqonin inuu gaangis noqdo, drugs barto oo nolosha ka dhaco.
Lasma wareysan cunuga maskaxdiisa maxay la eg tahay, wax ma diyaariyaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، ما بعد. Waxaan u ballansaneen mowduuceenii soo socday oo ahaa cilmu nafsiga ama saa u taqaano psychologyga. Mowduuceen wuxuu noo soo maraya meel aada u fiican. Maanta waxaa inoo marti ah Macalin Maxamed Ciise. Waxaan rabnaa in aan barnaamijkii hal iyo labo aan ka dhahno, anagoo falanqeynayno soona koobeyno barnaamijkii oo noo socday cilmi nafsiga. Waxaan rabaa inaan wax ka dhahno macalimiinta dugsiga ciyaalka Qur-aanka baraayo. Magaalada waxaa ka taagan carqalad ama caqabad. Waxaa ka taagan cunug markii la tumo oo la garaaco, waalidkiisoo duulaya inay dugsiga imaadaan ee dhahaan sababta loo garaacay maxay tahay. Dabcan waxaa ognahay anaga in la tumi jiray, nala garaaci jiray, korkeena uu fiiqfiiqmi jiray. Waxaa ognahay in anaga bixi jirnay, usha anaga aan soo guran jirnay, aan keensan jirnay. Ushii anagana lagu tumaya anaga oo keensan jirnay, waalidna soo raaci jiray ma jirin. Maanta maxaa koosgareeyey in macalimiinta magaalada joogay in ul loo qaato oo la dhaho cunugeyga maxaa u tuntay, la dacweeyo, dacwadoodana meelo fogfog ay gaarto, ilaa iyo barnaamijyo fara badan ay gaarto? Maxaa koosgareeyey mowduucaas? Adiga nala socday aan rabnaa in aan laba iyo hal ka dhahno. Aragtidaadana waa inoo muhiim, nala jooggaagana waa inoo muhiim. Barnaamijkaasaan gudagalaynaa. Aniga ka aragti ahaan waxa aan ka aaminsanahay aan ku dambeyn doono, aan waxaan weydiin doonaa maxay tahay carqaladda ama caqabadda sababtay in ardaygii macalinkii ay xisaabtameen ama ardaygii macalinkii inuu garaaco, garaacistii inuu waalidkii oo dacwe oo duulaana gurigii inuu kasoo tago oo dugsigii imaado. Maxaa sababa as dhihi kartaa, macalin, adoo soo koobayo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Barnaamijkan horta aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Waa barnaamij aada muhiim u ah in laga hadlo, waana dhibaato maxaan la yiraahdaa ka jirto magaalada Muqdisho. Macalimiintii iyo waxaa dhib isku qabo ardaygii iyo maxaa la yiraahdaa waalidkii. Saddexda jiho, mar waa waalidkii, mar waa macalinkii, mar waa ardaygii. Waxaana dhibka ka jiraa waalidka marka kow ardayga keensanayo, lambarka koowaad oo waalidkii oo macnaha oo kala hadlaya macalinka waxaa waaye: macalin, ninka maxaa la yiraahdaa mise ardaygan muxuu horta wax ku baran karaa, kayfiyadii macnaha meeqa sano wax ku baran karaa, teemka oo horta wax u qabo qofkii asigoo marka qofkii macnaha tijaabo ka qaadan ardaygii, imtixaan ka qaadan, maskaxdiisa qiimeynin, wuxuu leeyahay 2 sano waa ugu dhamey karaa uu leeyahay maskaxiyan markuu fiirsho. Kadib waxaa dhacayso ardaygii ninkii madrasa lagu soo xareeyo mise dugsigii la keeno, casharaantiisa loo bilaabo, waqtigii macnaha aad inuu inta usoo koomo cunugii asagoo meel fiican gaarin sanadkii macnaha oo kale, waqtigii intuu sanadka kale ku duubila kii hore asoo dhammaanin, waalidkii oo kale markaas intuu imaado oo kale iswareystaan macalinkii, loo dhammaan waqtigaa qabsato wax yaraa ka dhimane intuu ardayga maraya. Kadibna uu dhaho macalinkii maxaa la yiraahdaa ninkii waxaa waaye markaa maskaxdiisa adkaatay iyo waxyaaba noocaas oo kale. Kadib waxaa dhici karto macalinkii asoo isdhahay waqtigii iyo kugu dheeraan iska soo gaabi, asagii ardaygii inay faraha is saaraan, kadibna meeshaas dhibaato ee ka dhalato. Marka dhibaatooyinka dhex marayaan macalinka iyo ardayga way iska fara badan yihiin. Tusaale, hadda waxaa dhacdo magaalada Muqdisho, waxaa moodaa sanadba sanad ka dambeyso ilbaxnimadaa ziyaadadeyso. Xilliga aniga wax bara jirna waxaa dhici jirtay faanuus in casharka aan ku diyaarino, maxaa la yiraahdaa waqtigeena macnaha ugu badan inuu dugsi aan ku qaadano. Subaxii tusaale 12-ka intuu ardayga galo, quraac loo soo fasaxo, quraacda oo kasoo laabto, subxii haddana markaas oo galo 6 saac oo ka baxo, in yar soo nasa la dhaho, haddana 8 saac soo laabto, maqribkii la fasaxa dhici jirta. Kadibna habeenkii waalidka intay faanuus arday inta u shidaan ee dhahaan wari casharka diyaari, macalinka maanta muxuu kusoo siiyey, liswareysto aa dhici jirta. Laakiin hadda waxay maraydaa maxaa la yidhahdaa cunugii gelinka hore markoo dhigto ayaa waxaa leeyahay gelinka dambe maxaa la yidhahdaa iskuuloo dhigana, macalin ogaaw. Ardayga marka Qur-aanka waa mucjis, asagoo mucjizo ahaaya cunuga inta cashar la siiyey ayaa maxaa la yidhi duhurka markii la gaaray oo nasan lahay maskaxdiis, maadaama saako dhan ay shaqeynayda, waxaa leeyahay iskuul aad, toddoba maado ayaa lasoo siinaya. Haddana waxaa laga yaabaa galabkii 11 saac bar inuu kasoo baxo, Kadib macnaha maqribkii la gaaro, xilligii cashar diyaarin lahaa qadka inuu ka baxa, marka habeenkiina cashar inuu diyaarin, maadaama saakay waxbarashaduu bilaabay, maqribkuu ka dhamaaday, wuu daalan yahaba. Subaxii marka macalinka markuu u imaado wuxuu leeyahay, "Waryaa, casharka shalay aan ku siiyey aawe?" Marka waxaa imaanayso inuu dhaho ardayga wax ma soo diyaarin. Macalinka meeshaas xanaaq ka bilaabaa, garaacistu meeshaas ugu bilaaba, waxaa laga yaabaa qadka inuu kala saaro ardaygii. Waalidkaa marka dacwo u imaanaa, macalin ninka maxaa u garaacay, sababta u garaacday maxay tahay? Lasma wareysan cunugaaga muxuu ku dhigtaa, waqtiga goorma wax akhriyaa, lasma wareysan. Waxaa laga yaabaa macalinkii darbiga mise garaacistii zaa inta u garaaco, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato meeshaas ay ka imaado, mise il inuu rido kale, mise ilaga inay jabto kale, mise cunuga jirka inuu bararo kale, waxyaalo dhibaato imaan karto.
Horta aad u mahadsan tahay. Aniga kula hadlaayo waxaa i qabsatay cunug yaroo 5 sano jiraan, waxaan geeyey dugsi xaafadeena ku yaalo. Markaan u geeyey dugsigii macalinka, waxaan dhahay, "Macalin, cunugan qur-aanka ii bar." Wuxuu yidhi shuruudo ii aqriyey, wuxuu yidhi nidaamkaasaa mare, nidaamkii dhanaa maray, khidmadii lagu heshiiyaan shubay. Wuxuu yidhi horumaris waaye, waa kasoo tagay. Cunuga dugsigii markuu 2 bilood dhiganayay, macalinka wuxuu sameeyey mar ishoo dhaawac soo gaarsiiyey. Macalin waxaan dhahay, cunuga hadduu bilaaw yahay, soo bilaaw hasaan yeeshee, markuu uu ziyaado ama uu qur-aankii meel dheer uu ka gaaro, see yeeli rabtaa? Wuxuu yidhi saan si ka daranaa yeelaa. Waxaan rajeynaa macalinka inuu daawanayo muuqaalkan uu gaari doono. Saan si ka daranaa yeelaa uu dhahay cunugan, haddii aa ku qanacsan tahayna ha kuu joogo, haddaad ku qanacsaneenna wado. Cunugan dhaqtar geeyey, waa soo daaweeyey, dugsigan kusoo celiyey, shaqadeedaa iska soo aaday. Maalin labaad haddana macalinkii dhibkii dhib ka badan oo cunugii gaarsiiyey, hooyadiisa u adkeysan weysay, cunugii gacanta qabsatay, gurigeeda geysatay.
Si fiican.
Waxaan dhahay, cunug guriga ma noo joogaaye, dugsigaana noo dhawey, macalinkaanaan saaxiibna asaan la hadlaa. Macalinkaan kusoo laabtay, macalin waxaan dhahay, barnaamijka adoo qafiifinaya, cunuga alifoo maraaya, bal saaxiib ka dhigo oo cunug agtaada soo fadhiisiiyo, bal u dabci. Xifdigiisa xun, xilli la dhaho iyo xilli waxbarasho ma gaari la dhaho ma gaari, ninkaad alifoo maraa.
Si fiican.
Bal macalin u tartiibiyo, carqalad iyaysan naqanin. Wuxuu yidhi, niyahow, ama raalli ku naqda, saasaan u dilaa, ama cunugiina haysta. Cunugiaan soo wadanay, macalinka meeshaan ku macsalaameynay.
Si fiican, si fiican.
Cunugiaan soo watay, gacantaan soo qabsaday, gurigaan keensaday, dugsi kalaan geystay. Maxaa sababa carqalada noocaas oo kale marka cunugii oo alifka maraayo in saas loo karbaasho oo dhaawiciisana iyo carada iyo xanaaqa iyo awoodda macalinka uu kala duldhaco cunug yaroo jabe? Maxaa sababaa dhihi kartaa marka, macalin, adoo mahadsan?
Wallaahi waxaan is dhihi karaa asbaabtu way badan tahay. Macallimiinta dhibka haystoto waxaa waaye way badan yihiin. Horta marka koowaad waa horta dhanka qarashka. Tusaale, cunug baa lagu keensanayaa, waalidkii wuxuu keensanaya saddex cunug uu kale kuu keensanaya, wuxuu ku leeyahay hal mid gift iga dhig, labada kale maxaa la yidhahdaa qarashkooda waa baxsanaa. Ayadoo sidaas tahay, waxaa laga yaabaa ilmuhu keenayo 4 jir, 5 jir inay yihiin. Wuxuu ku leeyahay maca cunugu wuu yar yahay, garaacisna looma rabo, waxna bar. Haddana wuxuu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, cunugii waxbarashadiisa intay marayaan isla xisaabtan uu rabaa. Nabigana sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, awlaadiina salaada bara 7 jir markay yihiin, salaadana ku garaaca markay 10 ay gaaraan. Annagana waxaa maraynaa cunugii 5 jir ah, waxaa la rabaa qur-aanka too barto, qur-aanku mucjizo ah, inuu xaafid ku noqdo, barto oo xifdiyo oo saas oo ku noqdo. Macalinkiina wuxuu ku xisaabtamayaa dhibaato inuu ku tahay macnaha ardaygan ziyaadada ku ah. Kow, maxaa la yidhahdaa, arday fara badan inuu haayo, waxaana kasbayso in arday fara badan inuu qabto. Waxaa dhibka keenaya waxay tahay qarashka macalinka la siina aada u yar. Wuxuu isleeyahay marka kan badso, kan ku darso, kan ku darso, kan ku darso, meesha firaaqa inay noqonayso ee buuxsanto. Haddana marka ilmihii buuqooda arko oo maskaxdiisa la qayliso, inuu xanaaqo, garaacistan meesha sababto ka bilaabo. Laakiin haddii la sameyn lahay macalinka 30 cunug, 20 cunug, maxaa la yidhahdaa, loo dhiibto kale, caruur oo kale, maxaa la yidhahdaa, macalinkii lacag fiican loo qoro kale, waxaa laga yaabaa dhibaatada hadda macnaha mashquulkaas faraha badan maskaxdiisa ka guuxa ardada inay ka yaraan lahayd. Tusaale, 100 arday fadhiso iyo cashar siinayo ka dhegeysanaya, maxaa la yidhahdaa, Yuusuf Cali Gala wuu ku wareeray. Maadaama asigu isku wareeray, xanaaqiya ka qabanayo, shaydaan uu ku xiriiraa, ilmihiina waa ilmo iska yar waayo, ma gartaan macalinka macnaha buuqa ku furteen.
Ka dabciya.
Aamusa ma yaqaanin, dabciya ma yaqaanin. Macalinka meeshaas inuu la bilaabo, kii qayliyo macalinka inuu kasii daro. Waxaana muhiim ah oo si asal ah waalidka iyo macalinka inay iska warqabaan, sababtoo haddii labadooda iska warqabin, hadhowda waxaa imaanayso macalin shalay anaa waxbaa kuu keensaday, cunugii shalaa kuu keensaday, waqtigiina waa ka dhamaystay, waxna ma barin. Macalinkiina meeshaas macnaha waalidkii ay iska qabsadaan. Haddii macnaha ardayga loo sii fasaxa xataa macalinka inuu ciqaab ku sameeyo, maxaa wax u bari weyso oo ku ciqaabo, sababtoo ah waalidkiisa ii yimid waaye, wuxuuna igu canaatay sida macalin ninkan wax u dhameyn la'eh. Lasma wareysan ninka maskaxdiisa maxay la eg tahay, wax ma diyaariyaa, waqti fiican ma qaataa. Waalidkii macnaha arday macalinka weydiiyo, macalinka dhihi maayo wiilka habeenkii hadduu ku imaado mise gabarta ku imaado.
Maxaa cashara ka dhegaysataa, maxaa la diyaarisaa dhihi maayo. Waxyaabaha hadda nagu soo ziyaaday oo sanadaha dambe oo baraha bulshada, waxaa moodaa ayadaasaa macalin maanta macalimiintii kale macnaha in laga maarmo aa moodaa. Waxaana keenayso macalin kale ku xiran yahay TikTok uu ku xiran yahay, qof baa follow uu u yahay, macnaha dad macnaha maxaa la yidhahdaa page-kooda uu ku xiran yahay, kuwaasooba ku xiran yahay. Macalinkii aa sheegaysid waa xilliga meesha uu imaado ayaa maskaxdiisa imaanaya. Markuu meesha dugsiga imaado ayaa wuxuu isleeyahay macalinkaa la joogta. Inta ka horeyso macalin kale uu leeyahay. Macalinkii dugsigii wuxuu ku dhib qabaa kii iskoolka, kii iskoolka wuxuu ku dhib qabaa kii inta, labadooda wuxuu kusii dhib qabaan baraha bulshadii. Waa dhibaatada marka way fara badan tahay, xalinteedana wallahi waxaa isleeyahay waa mowduuc aada u weyn, in la xaliyana waqti badan ayna qaadan doontaa. Maxaa yeelay si fudud nagu soo galay, si lagu xaliyana waa adagtaa isleeyahay.
Dabcan anaga waana la tumi jiray, usheen anagaa soo gura jirnay. Dhaawacaan iyo dhibkaan faraha badan lama jirin, dilkaan faraha badan lama jirin, dacwo heer saldhig ay gaartana ma jiri jirin. Maanta marka waxaa koosgareeyey, markaa soo koobno, waxaa leedahay waxa ugu wacan ugu badan dadkii inay baraha bulshada isticmaalaan, dhala guri uu taalo inay ku dhafraan, kadibna ardaygii subaxii inuu Qur-aan xifdiyo laga rabo. Waaga hore ma jiri jirin barnaamijkaas?
Dabcan wuu jiri jira isleeyahay aniga ahaan, sababtoo ah macallimiinta hore waxay dhihi jireen korka anaa iska leh, ruuxdana macnaha waalidka iska leh. Mar war noocaasna waa maqlay. Waxaana isdhihi macallimiinta maanta wax garaacayaan waxay kasoo naqliyeen mise ay kasoo maanguuriyeen macallimiinta ka horeysa. Maxaa yeelay ani markaa lasoo garaaco oo maxaa la yidhahdaa macalinkii macalin kasii hore oo soo garaaco, naqshad waxaaba taaganba dugsi haddii cunug la keeno wax ka bara waayo hala garaaco, maskaxda dhan macnaha taas ayaa seef ku noqotay. Hadda waxaa laga yaabaa waalidkii inuu intuu soo baxo macalin ku yimaado, macalinka ku qaaliyaba markuu dhaho macalin saa cunuga u garaacay saa u yeeshay, macalinka markuu is dhaho bal maxaa la yidhahdaa hadalka u deji oo dhaho is dhaho maxaa la yidhahdaa bal maxaa la yidhahdaa waalidkii maskaxdiisa deji maadaama wiilkiisa la garaacay mise gabartii laga garaacay. Waxaa laga yaabaa inuu macalin zamanka adiga wuxuu leeyahay mugta macalinka bilmathal macallimiintu hor saasay samey jireen, ixtiraamaa la samey jiray, dhibaataha ma imaa jirin. Macalin zamankaas zamankaasuu ahaa leeyahay, hadda maahano xilliga la maraa fiiri 2022 la maraa leeyahay, waqtigaas waqti kaloo ahaa, laakiin hadda aniga zamanu taqwa ma joognaa leeyahay, zamanka alla kacabsiga ma joognay, aniga wax baraan ku dhamaanay garaac kuma dhihin. Marka caqabada kale tahay macalinkii haddana waxaa laga yaabaa madrasada inay calad kale kaga timaado oo ilmihii laga baxsado oo la macalinka ilmaha wax maba baraba. Shalay markuu wax garaacaya haddana waxaa la yidhi sababtaa ku garaacay maxaa waaye, adina caqabad kaloo meesha taalo.
Markay ayaga xakameyn waayeen waalidiinta qaarkood intay idin imaadaan midin dhahaan cunugan si fiican u garaaca.
Way dhacday. Tusaale waxaa dhacday mar dhexdaas oo kale ardayda mid kamid ah intii ul loo wadin oo kale inta ku dhacday, waalidkii oo caraysan intuu meeshii yimid madrasadii iyo dugsiga buuq ka kiciyo oo kale, arrinta waa la xaliyey si lagu xaliyaba. Aakhirka waxaa timid isla waalidkii shalay dhahay cunuga maxaa loo garaacaa, ayadoo gaf ah weliba oo macnaha loo wada cunuga usha ku dhacday, ayaa waxaa dhacday inay dhahdo haddana maxaa la yidhaahdaa ilmaha soo tuuno macalino maa soo canaanad maa soo garaacid, oo shalay markaa dhehaysa ha garaacin xataa ayadoo macnaha gardaro ay tahay oo usha loo wadin aan lagula raalli ahaw, fa kayfa maanta sidee noqonaya marka adiga oo dhehaysa maxaa la yidhaahdaa cunugii halii garaac zaman aakhirna waqti waa la maraa si haddii loo fiiro waqtigina cariiri. Waxaa nabiga sal lla slam wuxuu sheegay sanadka inuu bil noqon doono, bishii isbuuc noqon doono, isbuuciina macnaha maalmo, maalin maalinkiina saacado, macallimiintiina saacadihii cariiri ku noqdeen. Aakhiru zamaanka waa la maraa, dadkii isbedelna waa ku dhacay. Waqti inuu isbedelaan nabiguna waa noo sheegay sal alla alayhi wasalam. Laakiin dhibaatada taagan waa intaas iyo in ka badan way jirtaa. Ani hadda haddii macnaha la hadal 2 sac 3 sac waa ka hadli karaa, laakiin Intaasaa kusoo gaabina.
waa mahadsantahay. Okay, ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeynaynaa, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur'aanka bartay dadkana sii baray. Dabcan macallimiinta door weyn iyo kaalin fiican ay ka hayaan haddii ahaan lahayd xagga diinta iyo xagga bulshada. Waxaan ka codsanaynaa ama mawduucan aan soo gelinay ama mawduucan aan wadnaa waxay tahay inay raxmad sameeyaan, maadaama diintii ay ku dambeyso oo culimmadii ay yihiin, xufaadii ay yihiin, oo qur-aankii ay xifdisan yihiin, ciyaalkii lagu aaminay inay ciyaalkiina wacdiyaan, ay waaniyaan, u duceeyaan ahaan ha canaanto, laakiin canaanta ha u tartiibiyo, yuusan dilin, yuusan dhaabicin, yuusan garaafaynin, yuusan sabab u naqanin inuu gaangis noqdo, daraagis barto oo nolosha ka dhaco. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa marka ugu dambeyso anagoo isku duuban waxaan leenahay macalin waa mahadsan tahay, dadaalka meesha ka wad, laakiin dabci ushaan faraha badan leh, macalin dabci karbaashkan faraha badan leh. Dabcan anaga wax baana la soo baray, macalimiin qur-aan dugsi waa soo dhiganay.
Macalinkeenana markaan kor ka aragna waa ka carari jirnay, waa ixtiraami jirnay, markaan aragnana gacanta ka shumin jirnay. Maanta macalinkii ardayga wax xishmada kama dhexeyso, macalinkii ardaygana wax isjeceyla kama dhexeeyo. Waalidiintana waxaan kusoo afjaraynaa, aan kusoo gabagabeynaynaa: cunugaaga intuu qur-aanka kaaga dhammaynayo dugsigu dhaaf. Markuu qur-aanka kuu dhameeyo kadib dugsiga ka baxso, markaas iskuulka geyso. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.